Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelka Bella Amira Yaxya wasahlan. Maanta cake bisbus aa sameynay oo cake ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda kow waxa ayaa sameysanay kasar koob ayaa sameysanay, asxaabta qaaliga ah. Marka sokor yara ayaa inta ku dhalaalsaday. Maxaa la dhahaa, kasarkan waa karsaday. Asxaabta, maasha Allah, ilmaha kan aad u jecel yihiin. Marka sokorta hoosa dhigaa baaquliya, kastarka kor ka saaraa, markaas talaajada la gelina, usii qaboob macaan badan ayaa markaas ilmaha ay cunayaan. Asxaabtii qaaliga eh, sidaa u sameeyey qof walba insha Allah waxaa rajeynaa inuu u sameysan karo, maasha Allah. Ilmo yarna meesha iska qunfacooyin. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kan hadda kastarkii ayaa soo sameeyey. Haddana meeshan waxaa ku haystaa buskutka oo ka sameynaa keega, maasha Allah. Meeshaana ku shiidoyaa. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, waxaa soo gatay afar xaba buskud, waa shiid, maasha Allah, tabaarakallah. Kana kastarkeena waaye, buskudka kale waa kan aa ku sameysanayo. Horta kuwa kastarka ayaa sameynaa, baaquli ilmaha ugu shushubaa iyo sokortood, talaajada u dhex dhigaa. Bacdeen haddana waxaa ku naqanaa keeg buskutka saa u samaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ramadaanka aada u fiican yahay oo u macyahay, maasha Allah. Laasimna macmacaan waa loo baahan yahay inay la cuno, asxaabta qaaliga ah. Marka ilmahana kastarka ayay jecel yihiin, ee idgana hanuun, maasha Allah, ee aad iyo aad u jecel yihiin. Marka kastarkeena waa kana. Hadda waxaa sameyneynaa, ilmana way iska baashaalooyin, asxaabta qaaliga ah. Karaali naqda, maasha Allah. Soodkooda soo galooya, baaquliyaasha soo qabsanaa, hoos sokorta yar ayaa ku shubanaa. Haddana waxaa sameynaa kastarka ayaa kor ugu shubanaa, because hoos adhow marka saxan ku gedsanaa way isku qaadanayaan. Marka sokorta soo dhalaali, waa kan sidii oo kafee kafee camneeda soo naqaday. Marka kastarka ayaa kor ugu shubanaa, maasha Allah. Asxaabtii qaaliga ah, soo dhawaadahay, waa ujeedino. Marka talaajada u dhex dhigaa ilmaha, marka adhow camneeda cunaya ay ku baashaalayaan bacdal afur. Marka maasha Allah, waa kan hay, asxaabteena qaaliga ah, waa ujeedin soomaasa u samaystay. Aada u jecla markii sokorta saan loo dhalaaliyo. Haddaa rabtina sokorta ku dhex darsanee baduun oo wax ahaa samaysanaysa, laakiin aninkan saan ahaa ilmaha aad ay u jeceliin ee ii cunayaan oo u sameynaa sokorta hoos u dhigaayo, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Soodna wuu iska soo galgaloyaa, soor karaa la naqda. Marka asxaabteena qaali ah, markaas sas u tootoosii, talaajada ayaa u dhex dhigaa ilmaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi haddana waxaa galaynaa hadda hoosheena buskudkeena abuu keega ah. Buskud le waayaa oo keeg ka sameyni macal kareemkiisa, si fudud macaan badan waaye. Kan ku jira kastarka heel waaye, heel ayaa ku darsadaa, heel la-aan ma sameysto, asxaabta. Heelka aad waa carfinaa. Marka madmadow yar ku jiro wax kala umaleynina, heel waaye. Hadda meeshan waxaa ku samaystay, asxaabtii qale, kareemkii ayaa samaystay, waa ujeediin soomaa. Kareemkan intaana ka sameeyey. Marka caanahaneeti aa soo gaday, aa kareemka ka sameeyey iyo caanaha oo sokorta wadato oo burka macaanka kor loogu shubto. Intaasaa hadda isku darayaa ka sameynoyaa. Laba xaba caano garoor ah oo fadhi ah ayaa ka samaystay. Buskudkay waa soo shiita, waa kan. Hadda waxaa kusoo shubanaa saxanka ayaa ku shubanaa buskudka saxanka. Markaa wax yar ku shubto, wax badan ma loo baahna buskudka inaa ku shubatay, asxaabteena qaali ee. Wax yar qiyaas ah ayaa loo baahan yahay buskudka, asxaabteena, wax badan ma aha. Saxanka ayaa loo jijimeynaa, fahanteen asxaabta? Marka ula socda, asxaabta, buskudka waa kas, waa simaa, si fiican u simaa. Kareemkana waa kan. Haddana waxaa ku darsaday buskudka shiidan oo kareemka ah ayaa haddana kareemka ku kordaray, ayaa ku shiida kastoo yar. Marka asxaabta qaali ee karaal naqdaya, ilmani soodkood way iska soo galgalooyiin. Marka asxaabteeyi waa ujeediin, waa soo sameeyey buskudkii, waa simay. Kareemkaa ku daraa, kareemka ayaa ku daraa.
Marka asxaabta, waa kuu simaa kareemka ee la socda si fiican macaan badan. Kareemkiina khalaas, waa dhammaaday, waa soo shiiday, waa garaacni, maasha Allah, waa soo shiidale iyo dhe asxaabta, ilman way wareerinoyin yaa, sorry. Marka asxaabteena qaali ee marka kareemka ayaa hadda kor ugu shubanayna. Buskudkeena shiidan waa simni, laba saxana oo ii naqanayaa, saxan weyn iyo saxan yar qayaas ah. Hal saxan ma ah buskudka intaan oo dhan, hal saxan wuu ka badan yahay. Marka kareemkan laba jeeraa sameynaa, la socda. Hal jeer waa kan, buskudkaasaa ku darsada oo shiidan, wax kale ma ku daranyaa kareemka. Marka hadda kareemka ayaa soo qaadanaynaa, waxaa sameyneynaa buskudkii oo saxanka oo ku babalaarin oo ku sinay ayaa kareemka korka ka saaraynaa. Asxaabteena qaaliya, si fiican macaan badan ula socdo, wuu fudud yahay, qof walbaa sameysan karaa, shidana ma aha, howl badanna ma aha, waa khafiif. Hadda kareemka ayaa soo qaadanay. Kareemka marka waa kas, marka tartiib ayaa ugu salaaxaysaa, xoog ma aha, ma fahanteen? Xoog haddii dhahda buskudka fadhigiis waa kasoo kaca, looma baahna. Marka tartiib ayaa saas ugu salaaxooya, waa ujeediin soo maa? Marka xoog looma sheedan karo because buskudka hoosaa soo kaca oo saxanka kugu jimaysanaa, ma loo baahna. Marka waa ku xadxadaysaa salaaxitaanka, tartiib ayaa ugu xadaysaa, xoog ma jirta yaa afaarahaan. Marka waa kaas, hadda waa ku salaaxday, waa ujeedin somaa? Saa u simi hadda kareemka. Haddana markii si fiican u simo, waxaa soo qabsanayaa ayaan ku shubanayaa buskud kale oo lasoo jijibiyey ayaa kor haddana ugu shubaa. Asxaabta, si fiican ula socda, waa ujeediin soomaa? Marka hadda si fiicana u salaaxi kareemka iyo macal buskudkii hore hoos fadhiyay waa iskula barbar dhigmay, waa ujeediin soomaa asxaabta qaaliye? Hadda markii sa ay u dhammaata dan waxaa sameynaa buskut yar oo jajabsaday ayaa soo qabsanaa. Markaa soo qabsado, kor ayaa ugu shubanaya buskudka. Si fudud waaye, waa samey kartiin, basiidna waaye, shaqo badanna kaama galaayo, waqti badanna kaama qaadanayo, adile kugu xirantaa gacanta iyo maasha Allah. Marka hadda waxaa sameyn buskudkiyaa soo qabsan oo soo jajabsanay, waa kas, kor ayaa ugu soo shushuban, waa ujeedin soomaha asxaabta qaaliya ah? Kor ayaa ugu soo shushubanay buskudka si ana ka badina, qayaas waa inaa qayaas ku socotiin. Kor ayaa saas ugu soo shushubtay. Kabacdi haddana waxaa ku xijinayaa buskudkii shiidnaay ayaa soo qabsanaya. Buskudkii shiidnaay markii soo qabsado, waa ku simaa kan. Markaasaas ugu shubo, kareem horeba ka barinay, si fiican macaan badan ee la socda asxaabta qaaliga ah. Kan jajabsan markaasaas oo ugu sinti, waa inaa ku sintaa. Buskudkii barimo first one oo shiidnaay ayaa haddana soo qabsanaynaa. Haddana buskudkaas markaas soo qabsana asxaabta qaaliga ah, waa ku kor saaraynaa. Ja maxaa samaysatay? Laba door oo buskud ah. Okay, hadda buskudkan kan kafeega ku jiro waaye, oo hadda oo korsas uu shushubay, kan kafeey leh oo soo jijibiyey waaye. Buskudkanit oo shukulaatada ku dhex jiro waa ujeediin soomaa? Shukulaata ku jiraa. Okay, waxaa sameyneynaa marka hadda buskudka markaasaan ugu baxno oo ku sinno oo gacanteena ku simno, haddana waxaa soo qaadanaynaa kareemka. Kareemka ayaa ku shubeynaa. Kareemka markaa ku shubno, waa ku simeynaa, kareemka ayaa ku simeynaa si tartiib oo macaan badan, xoog looma baahnayaa. Buskudka kale ayaa haddana soo qaadanaynaa, kor ayaa ugu shubeynaa. Buskudkii koo noo shiidnaa oo hoos yaalay, buskudkaas ayaa haddana soo qaadanaynaa. Markaa si fiican macaan badan u salaaxno, buskudkaas ayaa haddana korka ugu shubeynaa. Asxaabteena qaali ee waa kan kareemkan, si macaan badan tartiib oo ugu salaaxa, xoog no xoog micnaha ma anfacayo, wixii oo dhan ka kaco kaana qanaa wuu kaa halaabaa. Marka saacadooyin badanna ma kaa cunaa, waqti badanna ma kaa cunaayo, waana basiid maasha Allah. Bacdal afur ayaa laiskaada baashaalaya. Macmacaanka laasim waa loo baahan yahay, maanta oo dhanaa soomneed, macmacaan la-aan may anfacay dhahda carab, ma anfacayo, laasim ila jirkan wuu u baahan yahay, maalintii oo dhanaa sooman tahay. Marka sokorna ma laha, wax lee ku samaystay kareemka waxaa ku darsa caanaha sokorta leh, kaasaa ku darsa, sokorteen caadiis maku darin mana ku sameynin.
Okay, hadda saana u simo, waa ujeedin soomaa kareemka. Hadda marka waxaa sameyneynaa haddane kareemkan markaa saan oo u simno, buskudkii bilaabayaa soo qabsanaynaa. Waa kaas buskudkii bilaabayaa soo qabsanaynaa. Tartiib ayaa ugu shubaynaa, qiyaasaa ugu shubanay, wax badan looma baahno. Waa ku shubanaysaa, tartiiba ugu jimeynaysaa, waa ula fadhiisinay, waa fadhiisinay buskudka tartiib. Qaanda yar soo qabsan, jag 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 kusii. Marka tartiibka bacdeen ayaa haddana kareemka kale luu sameynaa. Waa ujeedin sooma asxaabta? Mana ka badan, qiyaaskaa loo baahan yahay. Marka waa inaa ku jimeysaa. Waa ujeedin sooma asxaabtii qaali ah? Okay, hadda markaasaan u jimeyey ka bacdi, haddana waxaa sameyneynaa oo soo qabsanaynaa. Horta geesaa dhan waa inaan ka wada sinaa oo ku dhejinaa. Waa inuu ku dhadaa horta kow buskudka si fiican isku dhadaa. Saasaa wax yar uu tutumay oo beenbeen ayaa, xoog ma ayaa, xoog waa umaleynina. Tartiib oo beenbeen ah, basiitna waa macmacaan abaa guriga ku sameyso. Waa kaase marka asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin samaasa u simooyo. Okay, tartiibkaa ku xadxaday jaa, wuu jimeysam, wuu isqabsaday. Ujeedin sama asxaabta qaaliga ah? Okay, tartiib ku xadxad gacanta, si fiican u jimeey, si fiican u sin, fadhigiisa toosi buskudka. Kabacdi haddana waxaa soo qaadanaa kareemka. Kareemka ayaa soo qaadanaa haddana mar labaad. Kareemka markaa soo qaato, kareemka ayaa ku shubaa. Kabacdi haddana waxaa kor ugu sii shubaynaa, maxaa la dhahaa, buskudka shiidnaa. Okay, hadda saa markaa u simnay, maxaa noo dhiman? Kareemka. Kareemka marka goormee waay? Haddana markii kale oo saddexaadaa marinoonaa. Okay, kor ugu shubaynaa kareemkan si tartiib ah loo baahan yahay, xoog ma loo baahna. Waa ujeedaa, hadduu ku yaraado wax yaraa ku dareysaa, waa ku simey, because hadduu banaan yahay waa inaa fiirisaa inuu bahasha wada fadhigiisa oo okay noqdo. Fadhigiisa okay hadduu noqdo, jaroobis hadhow kuma dhibaayo. Fadhigiisa haddii okay noqona, jaroobis ayaa ku dhibaaya. Mafahanta asxaabta qaali ah? Marka waa kaasee, si macaan badan ula socda sidaa u sameynoono Ramadaanka. Maasha Allah tabaarakallah, ilmaha aad iyo aaday u jecel yihiin cunoobiisa. Marka asxaabteena qaali ee, waa kan haddana kareemka kalaa soo sameysanay. Kareemka kale oo ujeedin sooma hadda sameynoona. Okay, buskudka wuu noo diyaarsan yahay. Kareemka kale markaas saan usoo sameysano kabacdi, maxaa loo baahan yahay? Inaa kor ugu shubatay. Okay, hadda waa soo qaadanaynaa, kor ugu shubaynaa kareemka kale. Waa kaas, waa ku salaaxuunaa tartiib macaan badan, waa ku xadownaa. Waa ujeedaa soo maa? Xoog ma anfacayo, tartiib. Haddii kale wixii dhanka kaco kaa naqanaa. Tartiibkaas ayaa u sameynaa, waa sameynaa bes waay. Marka hadda wax u dhiman male. Haddana waxaa soo qaadaa shukulaatada oo waxaa soo qaadaa oo buskudka iyo laisku sameeyey, buskudka shiidan. Hergab yarna oo ahey asxaabteena. Kor ayaa ugu shubta, oo ujeedin soo maa? Saxanti koowaadaa la marooyaa, tartiib ayaa ugu shubanaa. Okay, saa markaa tartiib ugu shubto, marka tartiib ayaa ugu salaaxaa. Bacdeen fiiri, saxanka ma anfacayo ma saasaa. Waa inaa marka qaanda yar qaadataa, tartiib waa inaa kaa halaaw, looma baahno. Tartiibka uu xadxadaysaa. Marka qaandadu tartiib tartiib uu ku sameey. Marka xoog ma anfacaya asxaabta qaaliga ah, la socda. Bacdeen markii noo dhammaato, ma intee gelinayna? Talaajada. Saxanka koowaad waa saxankan, saxan qayaas maasha Allah, zaaidna ma u weyna mana yara, dhexdhexaad waa saxanka koowaad aa ku sameysaday. Waa kan, saan ayaa u sameystay asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin soo maah? Maasha Allah tabaarakallah. Ka bacday maxaa hadda sameyneynaa? Geesaa dhan waa kasoo simay. Haddaa u baahan tahay buskudka, waa kor waa ugu shubi kartaa. Haddaa u baahan tahayna saan u gashi kartaa, laakiin ani wax yar buskud ayaa geesaha ugu shubanaa, because buskudka aa u baahanaa sharxaad camineed inaa ugu shubto. Kabacdi talaajada ku dhex tuuraa. Marka saas markaa usoo sameeyey, maxaa hadda ii dhiman? Buskudka inaa geesaha ugu shubto. Okay, buskudka sidee geesaha ugu shubanayaa?
Ila socda, asxaabta qaali ah. Buskudkii haddana soo qabsanayaa, waa ii dhammaaday, asxaabtii, waa ujeediin soo maa? Okay, marka geesaha soo qabo buskudkii oo jajabsanaay, saas ayaa ugu shubanaya geesaha, waa ujeediin soo maa? Buskudkii jajabsanaay waaye. Marka aday kugu xirantaa sidaa u sameysanayso, asxaabta qaali ee geesahasaas ugu shushubtay buskudka. Marka waa ka saxanka koowaad ayaa saas ugu baxay. Marka geesahasaas ugu shubanayaa, bacdeen waxaa gelinayaa talaajada, waana u dheeraynayaa. Talaajadana hoos ma aha, kor waa inaa gashataa, hoos ma anfacayo, ma fahantay? Haddii kale walaa ma cuni karta, dhow baraf, ilka xanuun. Marka asxaabta, intaasaytana iyo kaftan. Waa kaas, geesa ayaa buskudkii shiidnaay oo jajabsanaay ayaa ugu shubtay, waa ujeediin soma? Okay, saxanka koowaad saas ayaa ugu baxay. Maxaa ii haray? Saxanka labaad. Saxanka labaad zaaidna ma u weyna, zaaidna ma u yara, dhexdhexaad waaye. Marka okay, alihii markaas ii hara saxanka kale ayaa ku sameysanaya oo yar ah. Okay, saxanka koowaad saasaa buskudkiisa ugu shubay, saas ayaa ugu baxay. Asxaabteena qaalisan ayaa u sameysana, waa ula socotiin soo ma? Waa kasay soo dhadhawaadahay, asxaabta qaadi. Saxanka labaadna waa kan. Wax badan manii tusin, ani igu dheeraanaya video diida haddaa 17 daqiiqa naqda videoba. Marka waa kanay, asxaabteena, saxanka labaadna san ayaa usoo sameysanay. Marka kan buskud daarabta ku shuba, daarabtana sidiis ku gasho. Marka laba noocaa ka dhigta, kan buskud ma ku shubin, kii horaa buskud ku shubay. Marka asxaabta qaali ee soo dhawaada, subscribe, share, comment waa dhankiina. Welcome Bella Amira channelkeed.